Halkan waa waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceelgaal oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada. Waxaa soo gaaray odayaal dhaqameed, culimowdiin iyo sidoo kale haween, kuwaas oo dhammaantood doonaya inay si wadajir u qaadaan isbaarooyin fara badan oo la dhigay waddadan oo ah mid isku xirta magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay shaqaaqooyin, waxaana waddadan la dhigay in ka badan 30 isbaaro. Shir maanta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ay ku yeesheen magaalada ayaa lagu go'aamiyey in dhammaan isbaarooyinka halkan yaala la qaado. Odayaasha dhaqanka ayaa shirka marka uu soo dhammaaday kadib isku soo baxay waddadan, waxaana lagu guulaystay dhammaantood in la qaado. Guddi isugu jiro odayaal dhaqameed iyo culimowdiin iyo sidoo kale haween ayaa soo gaaray deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale Jawiil ilaa iyo deegaano kale oo lagu sheegay isbaarooyinka, waxaana lagu guulaystay in inta badan isbaarooyinkan la qaado. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ururada haweenka ayaa waxa ay ka hadleen sida ugu suura gashay inay qaadaan isbaarooyinka faraha badan ee la dhigay Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan saddexdii bilood ee ugu dambeeyay, kuwaas oo cabasho badan ka muujiyay gaadiidleyda. Odayaasha ayaa sheegay in lagu guulaystay in inta badan la qaaday isbaarooyinka, halka kuwa dhimanna maanta ilaa sidoo kale caawa ilaa subaxnimada berri ah la qaadi doono, sida ay sheegeen odayaasha.
Ilaahu tawfiiqda la waafaji. Marka hore waxaan ka soo baxnay xarunta ugaaska joogo, bergaan ka soo baxnay, Xawaadlaa ka soo baxay. Xawaadle wuxuu ku afarafareystay isbaarada taalla Matabaan iyo Beledweyne intii u dhexaysa xabad inaan lagu arag. Aniguna intaan aragnay lugtaa soo marinay, wixii kaloona araguna wax laga fakada waaye.
Annagoo saaka Xawaadlaa waxaa noo yeeray ugaaska, wuxuu noogu yeeray talo, wuxuuna siiyey amaamiir cad. Wuxuu yidhi in isbaarada aan la dirirtaanaan rabaa ood soo qaadaan haddaad tihiin Xawaadle. Amarkiisii waan qaadanay, saaka waa baxnay ilaa Ceelgaal iyo Beledweyne intay ka dhexaytay isbaaradii tiille waa qaadnay. Wixii noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. Annaga dadaal dheeraad ahaan wadnaa inaan isbaarada qaadnaan rabnaa ilaa Matabaan ilaa meesha la yidhaahdo Beledweyne wax isbaaraha oo Xawaad la leeyahay inaysan aalin ayaannu ku talagalnay, waana ku talagelaysaan. Waxay hadda isbaara u taalla waxaan u jeedinayaa inay ka tagaan laamiga oon lagu arag oo aysan soo roogsan.
In laga qaado ummaddaas jidka timid, laga xaalufiyo, laga dhaqaajiyo. Ciddii macnaha waxa weeye ayadu diidda inay jidka ka tagtana waajibaadka ay leeyihiin markaas ku habboon laga qaado. Waxaan u sheegayaa ummadda jidka joogtow, gaariga socda waddadaas ee masaafurka ah shilin aad leedahay kuma darsan. Jidkaas ummadda Soomaaliyeed ay maraysana shilin aad leedahay kuma darsan. Sidaa darteed maanta waxaad joogtaa meelad yacni lagaa qaban karo. Waxaan leeyahay jidkaa banneeya. Haddaad dad islaama tihiin oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo Ilaahay ka baqaya oo sidii culummadu ay ummadda islaamka ku wacdiday dhagaysanayo qalbi iyo dhaga ule aad tihiin, banneeya jidka, banneeya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u hoggaansama, awaamiirtiisa fuliya. Haddii aad fulin weysaanna waxaad noqonaysaan dad Ilaahay ku caasiya daalimiin ah. Markaasna waddo kasta oo macnaha waxa weye tallaab lagaga qaadaa ay habboon tahay.
Waa nadiifinaynaa, waa ku dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa, dhulkeenna nadiifaan ka dhiganaynaa. Khawaariijtiisaan ugu xuraynay aan isbaaraystahana ugu xuraynaynaa. Dhulkeenna waa xuraysanaynaa. Gobolka Hiiraan wax maamul ahoo ka jira haba yaraatee ma jirto, wax isbaaro ahoon ogolnahayna ma jirto. Nin isbaaro dhigtoo kalena ma ogolin, nin maamul sheeganahayoo isbaaro dhigtana ma doonayna. Annaga isxilqaanaan ku soconnaa, caagadahay biyaha noogu jiraan, caagadahaasaan biyaha ku wadannaa ilaa jidka oo seef noqdo, oo nin naagta dahabka wadatana ay jidka soo marto, ninka gaariga watana oo nabad ku soo marane. Caagadahaasaan wadanaynaa, tooreeyana waa xirannahay. Isxilqaanaan ku soconnaa, dowlad kama soconno, dad kalena ma soo dirin. Ugaaskeenna sharafta laha nagu cilaamiyey Matabaan meesha aan xaduudka ka leenahay iyo meesha Ceelqooxle iyo Qoraxsin meeshaan xaduudka ka leenahay iyo keligii Shiinaha inta ka dhexayso isxilqaanaan ku soconaynaa. Guryaheenna kuma noqonayno, dib uma noqonayno ilaa la yidhaahdo waddanka Xawaadle khawaariijka sidii looga xoreeyey Al-Shabaabna looga xoreeyey, looga xoreeyey nimanka isbaarada ay u taallo. Baaq dheer iyo baaq gaaban aan u diraynaa naagta wiilka dhashay iyo ninka wiilka dhalow, doono haddaad ka naxaysid, haddaad ka naxaysid doono. Haddou lacag jidka kuugu taagnaay, hadda naftiisiyaa jidka taallo. Mana aan duugi doono, lagu duugi maa ninka meeshaas lagu dilo Hiiraan, laguma duugi doono, ma lagu duugi doono Hiiraan. Baaq dheeraan diraynaa.
Ha laga baxa jidka, muslinka ha loo banneeyo, jidka ha loo banneeyo. 400 oo wiiloo cagadheedheer aan beled Hiiraan ku duugnay sanadkii hadda aan soo dhaafnay. 400 oo wiil annagoo soo duugnayne in isbaaro intaa la dhigto cunug yar lagu ahoobo ma doonayno.
Waxaan ugaaskeena sharafta badan nagu uu noo sheegay inuu maxaan ku irahdaa culays ay tahay, ay dhibaato weyn tahay in laga maxaan ku irahdaa oo isbaara ay taalo waddankeena, sharaf dhici iyo macaantii iyo qabiilnimadii iyo maxaan ku irahdaa magacaan lahayn oo Xawaadle uu ku burburaayo. Annagana aan ka dhiidhinayno oo maalmahan ilinta korna u ooynayni, hoosna u ooynayni. Annaga maxaan ku irahdaa cadow iska bixina in ciyaalkeena yaryarka ay ku noqdaan waddada. Marnaba gaadiidkii socdaa yidhaahdo goobta Xawaadle markaan galo ayaan galay xeradii cadaabka. Waa ceeb iyo lama filaan. Umana dulqaadanayno, umana dulqaadan doonno, mana naga suurtowdo. Qoraga dabajeexa wuxuu joogaa $30,000 aan u malaynaa. Aniga weli ma aran arag meel lagu gadaaye. Cunug dhinna oo kabti watay oo ka cararay markuu noo jeeday oo qoragu ku maleegan yahay oo aan qaadin karin ayaa maxaan ku uraa ugu tagnay 300 oo xabadood shilaysi ku wareegsan tahay iyo afarta cagood u fidsan tahay inaha ayaan meel ugu nimid. Markaan ugu nimid waa naga cararay, kabihiisa uu ka cararay. Ninka qoragaas ku Aamina aniga kula hadlaya oo gabara ayaa cunuga daraqoole haddaa ku qaataa ka qaadan kara qoraga. Ninka qoragaas intaa hanti jooga ku Aamina cunugiisa amase u dhiibay waa khayr mas'uul amba halka ku fiirsanayo. Khayr mas'uulnimada maxaan ku uraada iyo magacaas ayaan aad uga dhimanaynaa. Annagoo aad uga dhimanayno oo magaceena ku dhimanayno ayaan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ina waddadii la soo maray waxna hor istaagay iyo ma arag midab isbaara in la yidhahdaan Ilaahay ka rajaynaa bilaahi kariin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.